Tartan kubadda cagta ah oo loogu magacdaray Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo waryaheena Siciid Soona.
Ciyaartan oo ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garowe waxaa finaalka koobkan loogu magacdaray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed isaga hor yimid labada kooxood ee kale ah Doogsan iyo naadiga Horseeda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Gabagabada koobkan waxaa ka qayb galay madax ka socotay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, wasaaradda ciyaaraha Puntland, maamulka ciyaaraha gobolka Nugaal iyo taageerayaal usoo daawasho tagay ciyaarahan oo loo qabtay intii ay socdeen sideed kooxood oo ka dhisan caasimada Garowe. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Cabdulaahi Sheikh iyo wasiirka ciyaaraha Puntland ayaa inta aan la bilaabin ciyaarta labada kooxood ku ammaanay sida ay usoo diyaar garoobeen, waxayna ku booriyeen inay soo bandhigaan qaab ciyaareedka wanaagsan ee looga bartay kooxaha kala duwan ee Puntland.
Wasiirkii waxaa iga dambeeyay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka insha Allah annaga waa isu dambeynaa insha Allah, tala bixin iyo tala iyo wax kastaba insha Allah waa wada hadli doonaa haddii Alla friends baana waa isku dhex jirnaa insha Allah. Wixii fakr iyo talana insha Allah waa isoo gudbin doonaa, balse gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mr. Cabdiqani Saciid Carab ayaa ku wada jira insha Allah.
Waxaana door bidnay oo jeclaysanay inaan ka soo qayb galno, fiirsanno cayaartiina oo ah mas'uuliyaddeena. Waxaana jeclahay inaad nagu soo dhoweyn doontaan cayaar fiican.
Ninka dartana loo soo hormariyey.
Cayaar fiican inaad nagu soo dhoweyn doontaan, inkastoo jadwalkii sida uu ahaa marka hore loo bedelay, lasoo hormariyey. Codsiga aan codsannay iyo tixgelinta ay tixgeliyeen wasaaradda ciyaaruhuna aad ugu mahad celinaynaa. Cayaar fiican inaan daawanna waan rajaynaynaa haddii Alla idmo, oo naloogu sheegay meeshaan in cayaartoy farsamo leh ay joogaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wasiirka.
Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto horta inaan u mahad celiyo agaasime guddoomiyaha dhallinyarada isboortiga gobolka Nugaal ee dhowaan la magacaabay oo suurto geliyey inuu qabsoomo tartankan qiimaha leh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana fariin ugu darayaa isbeddelkii ee ka dhacay gobolka Nugaal iyo gobollada kale inuu fariin u noqdo.
Intaasi kadib waxaa garoonka ka bilaabatay ciyaarta oo dhex maraysay Doogsan iyo Horseed, oo ciyaartan ay uga duwaneed kuwii hore ay soo ciyaareen, maadaama garoonka uu yaallo koobkii muddada bisha lagu loolamayey. Naadiga Doogsan ayaa goolka la hormaray, waxaana ah isla goolkaasi oo qaybtii hore ee ciyaarta dhashay isla daqadihiiba soo barbareeyey naadiga Horseed, waxaan ciyaartu ay wakhtigii loogu talagalay kusoo dhammaatay 1-1 qaybtii hore la iska dheliyey. Tashiyo kala duwan oo labada kooxood ay soo sameeyeen iyo koobka oo finaalkiisa la taagnaa, waxaa labada naadi loo dhigay rigoorayaal si naadigii koobka qaadi lahaa meesha uga soo baxo, waxaana ugu dambeyntii koobkii loogu magacdaray Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ku guulaystay naadiga Horseed ee ku ciyaara magaca ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahi baad mahad iska leh. Koobkan lagu magac diray Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo lagu qabtay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aan nahay kooxda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, waan ku faraxsannahay. Saaxiibadeeda kaalinta labaad galena waan u hambalyeynaya insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin maadaama aad nagala qayb qaateen farxaddan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku hanweynay inaan koobka qaadayno insha Allah.
Kooxda Doogsan ayaa dhankooda waxay qaateen koobkii labaad, waxaana sidoo kale ciyaartoyga ugu wanaagsanaa la siiyey tartankii intii uu socday Axmed Khayr oo ka tirsan naadiga Doogsan. Laacibkii dhaliyey goolkii ugu horreeya tartanka waxaa lagu abaalmariyey Sharmaaka Hambo oo isna ka tirsan naadiga koobka qaaday ee Horseed. Naadiga Saxansaxo ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta kooxdii ugu ciyaar wanaagsanay tartankan intii uu socday, halka goolhayihii ugu fiicnaa isna la siiyey Mustafa Khaalid. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ah ee Soomaaliya oo ay la socdeen xubno sare oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Puntland, islamarkaana labadan kooxood ka qayb galay ciyaarta kama dambaysta ah ee loo qabtay, ayaa heshiis uu la gaaray Puntland waxa uu ballan qaaday inuu ka saacidi doono dhinaca horumarinta ciyaaraha Puntland. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.